Naagaha la qabaa la hadlaa. Naag waray kuu keentay, ninkaada ha uga xanaaqin. Naag waray kuu keentina ha qaadan. Meesha ku xirsee war dambe kuu keen afaar. Dadka caanka keliya mala hadlayaan. Quruxdiisa ka masirtay, ku imaatay, waa soo dhaweysatay, ninkay wax xun kaaga dhigdhigtay, ninkaada i fur dhahday, waa isdagaasheen, asina wuu ku furay. Maxay ku tartay beri? Degan beri haddaa lagu furo, because shalay maxaa la dhahay, naagtaas wax kugu diraysay, asxaam kuu fuleys. Markaa garoob noqotid, xeertaa inaa meelahaasas u wareegtid, xeertaa inaa bahdilantid oo aa wareegta aa noqotid. Markaa marwo tahay, qof sharaf leh aad tahay, ma fahantiin? Markaa marwo tihiin, qof sharaf leh aad tihiin, ma fahantiin? Garoob hadaa noqotiin xataa si sharaf leh garoob lagu noqdaa, ma fahantiin? Garoobnimada ceeb maaha, laakiin waxaa ceeba inaa gurigaada naag kugu dirto ama gurigaada naag warkeed aa uga baxayd iyo ninkaada naag warkeed. Nimankan waa la hadlaa ayagana wejigooda maxaa dhahaa? Nimanka waa idinla hadlaa idinkana haddaa xaasas qabtiin, ma fahanteen? Xaasas haddaa qabtiin, marwooyinkiina yaa nigula dirin xaqoodii ku qabtid, xaqay ku leedahay, okay? Waxay cuni lahayd, waxay cabi lahayd, waxay xiran lahayd, labiskeeda, wax walba, shoppingkeeda adoo dushaada saaran yahay, ma garat? Ilaahayaana ku saaray, anaga ma ku saarin. Naagtaada wax walba kuu leedahay, wax walba aad siisa daartid, maraakiib usoo jabi, aday kuu taal ya naagtaada aday, okay? Naagtaada warkeedana maqal, yaana laguu dirin wardhuucleed. Walaahi social media wuu halaabay. Please, waa idin baryaa, media iska ilaali. Dadka caanka ahayn oo gacmaha inta kor u taagtiin, alxamdulilah dhaa, gacmaha dhunkada dhaha, because cidnii og malaa daariirkiina naa adiga naagtada isku dhacdiin. Waa lis dagaalamo. Social media waa public. Wax yariis haday is dhahaan hataa ayagoo kala tagin waaya, waa loo doodaa yaa ee muuqaaladii bay ka bixis muujeedaa heblaayo waa isku dhaceen, war warka sii loogu yacni way kala tageen. Soomaali Maxamed oo dhanaa ku ogaanaysa inta taleefon haysata ee ku taqaan aa ku ogaanaysa, macnaha adiga ninkaada inaa isku dhacdeen, okay? Waxaa fiican cidaha deriska xitaa inay ogaanin, ma fahanteen? Cidaha deriska xitaa inay ogaanin, wixin iska qarsada, ma fahanteen? Tagtiin oo dalaaqada kala qaadatiin bes lee muuqaalada ka saasaara meelaha, okay? Intuu ninkaada oo xalaashiisa aad tahay ee is qabtiin lagula ogyahay, waxaa saadsanaysiin iska daaya. Saa views u samaysiin, muuqaalada bareefada gelisiin, yacni muuqaala waxaa soo dhigi keligiina ka dhigitiin. Soo waxay isdhahaan dadka way isdagaaleen, saan waay, kan waay. Saadsanaysiin iska daaya. Dadka waxay saadsadaan wuu ku dhacaa, ma fahantiin? Iska dhaafa. Walaalayaalow, haddaa maxaa la dhahayay, nimankiina iyo naagihiina la hadlaa oo isqabee. Ninkaan la hadlaa, nin saaxiibka hadduu ku imaado naagtaada wax xun kaaga sheeg sheego, because ninkaas block iska saar. Reerkaada inuu dumo rabaa, waxaas ahaan oo kuu filoyo aduu kugu diraa, maxaa ka faa'iida? Okay, ka gudub. Waxaa kuu soo hartay gabdhaha. Gabdhahan caanka ahaynaa la hadlaa. Please, gabar caan matihid mooho, marwo la qabaa tahay. Naag Hala saaxiiba maku dhahay. Naag naag oo maanta oo la soconi ma jirtaba. Naag walba waxay iska leedahay gabar oo saaxiib oo yacni wax isku sheegan oo mar walba heblaayo iyo baryaa sirta gurigaa ka ilaasho. Waani sheeko aniga si oo caadi ah oo dhexmarta sheeko aa sheekeysan, xitaa weligii naag ma aa sheekeynin, ma fahantiin? Naag xaasid waaye, waxay isku tuuraan ma lahan. Reeraha la isku diraayo naago unbaa isku diraan, ma fahantiin? Naagahaasna waxaa iska qaban karaan labada isqabto. Saddexoole hadduu idiin soo dhexgalo, banaankaas ku tuura, runta idiin sheegaa, ma fahantiin? Hadduu saddexoole idiin soo dhexgalo, banaankaas iska geeya, aa fahantiin? Waa sidaa dee. Saddexoole dhexdiin muxuu ka qabanaa dee? Inuu miskiin dira maahin oo madaxa isku gashiin oo isdagaashiin, reerkiina barbaleen iyo wax soo galo, ma fiicna taas. Marka warka meesha ugu baxa ani, ma fahantiin? War waa idiin dhameeyey. Waa.